أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alla barashadu wanaagsana, alla barashadu wanaagsana. Anigu waxaa idinkula talinaa, mataqaanaa, intaynaan dhiman dadka barta, intaynaan dhiman dadka barta. Waxbaa la bartaa, dadkaa la bartaa, kuwa kula dhashaa la bartaa, kuwaa dhashaa la bartaa, kuwa waalidka u tookalaa la bartaa, asxaabtaadaa la bartaa, ninkaagaa la bartaa, saaxiibadaadaa la bartaa. Dadka qaar baa waxay yihiin follower, qaar baa ku jecel. Alla, maxaa arkaysaa qof ku jecel, ku jecel, ku jecel, laakiin wuxuu ku xiran yahay qof ku nicib, ku nicib, ku nicib. Asaguna waa follower, qofkaasaa maskaxda ka haysta. Kow, hadday ku soo marto hala yaabi. Ya waa barashada dadka. Qof baa wax kula jecel, laakiin waxa uu kula jecel yahay waxay u baahan tahay lacag. Lacagtiibuusa u quurin, laakiin wuu kuu sheegaa, laakiin kuma siin karo. Bakhayl banimaa ku jirta. Kow, qof baa wax jecel inuu wax ku siiyo, afka ka jecel, laakiin actionka ya actionkaa ku yar, inuu wax bixiyaa ku yar. Marna habba kuu siinayaa, marna ha buu kaa siinayaa. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waayaha adduunkiiyo taariikhda kaa weynba, waayaha adduunkiiyo taariikhda kaa weynba, waxa loo wakiishaa ruuxa waaya arage, kuwa habin maaye lalalan kollen waari maysid, waxyeeladan jirkaagan la walaacinaye la walbahaadhe, warabahan ku cunaya ehelkuma naqane. Qofka laba wajilaha hala dhigani wacaado, jacayl aan lagula wadin wakhtigaada yuu lumin. Waar true. Heeskaas ilaa iyo ciyaalnimadaydi waa jeclaa, ilaa iyo ciyaalnimadaydii iskuulka Caabud Waaq markaan dhigan jiray waan jeclaa, waan qaadi jiray. Waxaan u qaadi jiray waa hees itaabta, anoo weliba gabar yar ah oo aan wax badan oo aan ahayn, waayo aragnimo badan aan lahayn, buu haddana itaaban jiray inay jiraan dad badan oo laba wajiile ah. So qof baa wax wuxuu kuu siiyaa istos tos, qof baa wax wuxuu kuu siiyaa iska gad, qof baa wuxuu wax kuu siiyaa calaf aad ku leedahay, qof baa quality leh oo wuxuu wax kuu siiyaa dun macaan oo uu leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, anigu waayo arag baan ahaa, wakhtiyo badanna waa soo joogay. Haddana insha Allah inaan sii joogo waan jeclahay, laakiin wakhtiga la iisoo jiro ma aqaano. Laakiin wax baan ka bartaa markaan wax kasta arko, wax baan ka bartaa. Waa waxaan horay usoo maray, ya waxaan horay usoo maray. Allow maxaan, allow maxaan wakhtiyo adag soo mara, wakhtiyo adag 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 maxaan soo mara, oo haddana always waxaan akhri jiray suuradda la yidhaahdo Alam Nashrax. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahraka warafacnaa laka dikraka faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faraqta fansab wailaa rabbika farqab. Suuraddaas dhibaato kasta hadday qabato oo aan akhristo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiin jiray waxaan ku farxo wanaaga. Suuraddaas waan ku tukadaa, suuraddaas waan akhriyaa, suuraddaas maxkamadaha markaan tago waan akhriyi jiray, oo aan markaan dhibaato arko, markaan safar adag ku jiro, markaan guurku igu adkaado, markaan faamiliga la yaabo, markay wax kastoo igu adkaada, ina maca alcusri yusra. Waxaan kuugu sheegayaa, ka faa'iideysta walaalayaalo, ka faa'iideysta, wiil iyo gabarkaad tihiinba. Waxa weeyaan waqtigu waa waaye badan yahay. Anuu maanta hoteel baan deganahay. Hoteelka aan deganahay lacag $1,560 baan ku deganahay bisha dhan. 1,600 iyo $1,560 Waa lacag, balse dhabankayga, wallaahi oo bilaahi, maalintan soo degayay hariigyaan lahaa, allergy, jiir, baranbaro, walwal, qof gurigiisii aan dhex deganahay, iyo markii dambe oo nabad xumo timid. Waxaasoo dhan baan waxaan la lahaa, waxaan jeclahay dadka waxooda inay iyagu haystaan baan jeclaha. Waxaan jeclahay hadda 1060 560-kan dollar anaa baxsaday. Xataa haddii hadda qof uu iga bixin lahaa, intuu iga shubay buu iga tegay, sooma? Balse marka qof gurigiisa aad degan tahay, anigu kulley shaqsi ahaanteed haddaan idinka warramo, kama helo hanti qof leeyahayna, ama gaari qof leeyahay, ama qof wuxuu leeyahay kama helo. Horta waxaan anigu leeyahay waa waxayga iyo waxa ilmahayga. Ilmahayga xoolahooda anaa iska leh. Ani ilmahayga saddex carruura dhalay aniga. Saddexdayda caruura maalkooda, ama aan col la ahaado ama aan nabad la ahaado, dhaxalkoodaan leeyahay, dhaxalkaygay leeyihiin. Maalkooda ayagoo nool hadday aan qaato, dembi iguma ahan. Waa maalka ilmahayga. Ilmahaygana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax kasta oo adduunkan imtixaanoo jira meel unbuu ka yimi. Ilmahayga ilmo waxay ahaayeen fiican, anigu waxaan ahaa ilmo fiican, hooyaday waxaan ahaa ilmo fiican, aniga ilmahayga waxay ahaan jireen ilmo fiican. Wax kasta oo na dhex galayna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waa qadar, waa qadar dhacday. Marka waxaas aan qaylinayo wuxuunbaa jiray. Marka aniga waxaa idiin sheegayaa, anigu ilmahayga xoolahooda, maadaama aniga Ilaahay isiiyey, maxaan dhahaa, maadaama aniga Ilaahay isiiyey, Ilaahay waan helayaa ilmahayga xoolahooda. Kow, ummadda Ilaahay oo ii ducaysayna, ducadiina waa hela, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ducadiina waa hela. Channelkayga subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saara. Walaalku waa cadow. Anaa runta idiin sheegaya, walaalku waa cadow ina adeerkaa dhaama. Anigu gabar baan leeyahay ina adeertaya oon aada u jeclahay. Gabadhaas waxaa la dhahaa Degan, Degan Dun Macaan. Aad baan kuu jeclahay because aniga ina adeertay dhibaatadayda aan ka seexanin wey gabadhaas, laakiin walaalkay ama walaashay dhibaatadayda ka seexan weyday ma arag. Gabadhaas ilaa maalintii wiilkayga la xiray ilaa iyo maantay, habeen iyo maalin message haddaysa iisoo duubinin uma ahan, ama cod iisoo duubin iyadoo wiilkayga u ducaynaysa. Horta waxaasaa walaal la dhahaa. Ina adeertay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aqoon awal uma lahayn fiican, laakiin hadda inta wiilkayga la xiray baan aqoon weyn u yeeshay Degan. Laakiin alxamdulilah inuu Ilaahay adeerkay macaani Cabdul Cabdille inuu Ilaahay gabadhiisa iiga dhigay walaashay. Walaalahay baa kuu soo haray. Walaalahay waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay. Waxa aan rabo ma helin. Walaalkaa waxaad ku bariday waa inuu ku ogyahay, waxaad cuntay waa inuu ku ogyahay, meeshaad seexatay waa inuu ku ogyahay, waxaa ku faraxsan tahay waa inuu ku ogyahay, waxaa ka naxsan tahay waa inuu. Laakiin walaalkaa ho, anigu cunto la isiiye, lacag la isiiye, waxba uma aqaano, laakiin waxaan waxu aqaanaa ka warqabka, sida Degan iiga warqabtoo kale. Walaalkay iiga warqaba ma arag, iyo walaashay iiga warqabta, bad ina adeertay baa saa iiga warqabta. Laakiin walaalka weligeed yaalaheed, walaalku waa cadow, kareen baa loo marsadaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbka shareka ii saara. Adigu haddaad walaal fiican haysa, Allah kuu saa'idiyo. Laakiin aniga walaalahay waa cadow, waana ogaha, laakiin waa isu qosolnaa, isu dhaashanaa. Jecla anoo dhalaalan oo labeenle inay arkaan ma jecla, ma jecli inay daldalooladayda arkaan. War waanoo Maama Milyuun oo idinle, anigu runta igu imaada. War halkaabaad beri arkaysaayo waxaa lagu oranayaa saan. I don't care waxaad doonta dheh. Qof walbana in guri walbana in gubtaa hoos taalla, guri walbana waxbaa ka shidan. Laakiin aniga walaalahay ma la hadlaa? Yes, qaarkood waa la hadlaa, laakiin deep down iima jecla, waana ogaha. Laakiin way dhacdaa. Anigu isma kiin jeclaysiin karo, idimana raaligelin karo, idinkuna aniga ima raaligelin kartaan. Laakiin waxa qarsoon baa meesha ku jira. Waxa qarsoonna waa qufi karnaa, waana hagaajin karnaa, laakiin diyaar bayna u ahayn. Waa anoo Queen MMS oo idinle salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.